Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay helaysa diyaaradaha dagaalka ku caanbaxay ee loo yaqaano F-16 ee Maraykanku soo saaro, waxayna tani ka dhigan tahay guul taariikhi ah u soo hoyatay geesiyada qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka soconayeen dirir iyo dagaallo toos ah oo qaarkood qayb ka ahaayeen ciidamo Turkiya, laguna guulaystay, Al-Shabaabna lagaga saaray, taa oo ku kaliftay Al-Shabaab inay gebi ahaan banneeyaan degmooyin iyo deegaano istaraatiijiya oo xitaa qaarkood geesiyada qaranku aanay gaarin, balse Al-Shabaab ay door bidayaan inay iska banneeyaan ka hor inta aan lagu imaanin. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo began follow dheh, si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose commentiga aragtidaada way nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay helaysa saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 uu soo saaro dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayaa caan ku ah dagaalada tooska ah, islamarkaana in badan dagaaladii ay galeen caalamka waa lagu guulaystay dowladihii isticmaalay. Maraykanka ayaa isticmaalay, sidoo kale Bakistan, Turkiga iyo weliba Israa'iil ayaa si toosa u adeegsaday. Dhammaantoodna ay kaga guulaysteen wadamadii iyo dalalkii ay kula dirireen. Diyaaradan loo yaqaano F-16 oo Maraykanku soo saaray waa mid ka mid a diyaaradaha caanka ah oo ilaa iyo haatan dunida laga leeyahay diyaarad si toosa u soo bareejeysa amase ka daba tagta, waana diyaarad hawada sare ku soconaysa, islamarkaana dhawaaqa hubka ay ridaysa aan la maqal. Dowladda Soomaaliya ayay tani kaga dhigan tahay in ay tahay guul taariikhiya u soo hoyatay ciidanka qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay qaadanayeen casharro ku salaysan maarta, kuwaasoo in badan kooxda lagaga dilay horjoogayaal iyo tiro maleeshiyaad ah, islamarkaana laga saaray degmooyin iyo deegaano istaraatiijiya oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si kasta u noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay guushan wax ku oolka ah iyo weliba helitaanka diyaaradahan oo qayb lixaad la ka qaadan kara isbeddelka ciidanka qaranka ee ku aadan xoreynta dalka iyo soo afjaritaanka waayaha Al-Shabaab ee gobollada Shabeellooyinka. Wixii warar ee soo kordha adiga ayaa noqon doona daawadaha hela macluumaadka rasmiga ah ee markasta ha ka dheeraanin bagga Cabdiraxmaan MJ oo follow soo dheh. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay helaysa diyaaradaha dagaalka ku caanbaxay ee loo yaqaano F-16 ee Maraykanku soo saaro, waxayna tani ka dhigan tahay guul taariikhi ah u soo hoyatay geesiyada qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmihii lasoo dhaafay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka soconayeen dirir iyo dagaallo toos ah oo qaarkood qayb ka ahaayeen ciidamo Turkiya, laguna guulaystay, Al-Shabaabna lagaga saaray, taa oo ku kaliftay Al-Shabaab inay gebi ahaan banneeyaan degmooyin iyo deegaano istaraatiijiya oo xitaa qaarkood geesiyada qaranku aanay gaarin, balse Al-Shabaab ay door bidayaan inay iska banneeyaan ka hor inta aan lagu imaanin. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo began follow dheh, si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Qaybta hoose commentiga aragtidaada way nagula wadaagi kartaa. Mahadsanid. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay helaysa saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 uu soo saaro dalka Maraykanka. Diyaaradahan ayaa caan ku ah dagaalada tooska ah, islamarkaana in badan dagaaladii ay galeen caalamka waa lagu guulaystay dowladihii isticmaalay. Maraykanka ayaa isticmaalay, sidoo kale Bakistan, Turkiga iyo weliba Israa'iil ayaa si toosa u adeegsaday. Dhammaantoodna ay kaga guulaysteen wadamadii iyo dalalkii ay kula dirireen. Diyaaradan loo yaqaano F-16 oo Maraykanku soo saaray waa mid ka mid a diyaaradaha caanka ah oo ilaa iyo haatan dunida laga leeyahay diyaarad si toosa u soo bareejeysa amase ka daba tagta, waana diyaarad hawada sare ku soconaysa, islamarkaana dhawaaqa hubka ay ridaysa aan la maqal. Dowladda Soomaaliya ayay tani kaga dhigan tahay in ay tahay guul taariikhiya u soo hoyatay ciidanka qaranka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey ay qaadanayeen casharro ku salaysan maarta, kuwaasoo in badan kooxda lagaga dilay horjoogayaal iyo tiro maleeshiyaad ah, islamarkaana laga saaray degmooyin iyo deegaano istaraatiijiya oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Si kasta u noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay guushan wax ku oolka ah iyo weliba helitaanka diyaaradahan oo qayb lixaad la ka qaadan kara isbeddelka ciidanka qaranka ee ku aadan xoreynta dalka iyo soo afjaritaanka waayaha Al-Shabaab ee gobollada Shabeellooyinka. Wixii warar ee soo kordha adiga ayaa noqon doona daawadaha hela macluumaadka rasmiga ah ee markasta ha ka dheeraanin bagga Cabdiraxmaan MJ oo follow soo dheh.